Waa darsigeennii labaad barnaamijta wacyigelinta bisha Ramadaan. Waxaan ku soo qaadanaynaa insha Allah darsigan soomka maxaa lagu yidhaahdaa luuqada culummada luqawiyiinta. Soom maxay u yaqaanaan? Soom ama dheh ama siyaam dheh, waxaa laga keenay saama baa laga keenay oo facala ah, facaladaasoo weliba daacu damo ah, caynta wow kaga jiran oo ku timaada yafculu ficilka la yidhaahdo. Masdarkeedina wuxuu ku imaanayaa facli buu ku imaanayaa. Isaga Ibnu Maalik u dhihi jiray faclu maqiisi masdari lmucadda min di halaatatin ka radda raddaadi wey, facli buu ku imaanayaa. Marka siyaam waa shaad, laakiin soom waa qiyaas haddii laga keena. Laakiin sawamahu wuxuu ka haysiyey mid sooman, tafciil buu ku imaanaya, taswiim buu masdarkeeda ku imaanaya. Musawim weeye iyo musawam buu ka kala imaanaya. Mudaariciina waa yusawimu weeye. Si kasta u dhig marka asiyaam, asawm luuqada carbeed waxaa loo yaqaanaa alimsaak can shay, shay oo laga joogsado, ama hadal ha noqdo, ama dacaam la cunaya ha noqdo, ama socod ha noqdo, farqi ma kala lahan. Siyaam saasaa la yidhahdaa. Waxaan soo qaadanaya marka daliil qur-aanka ah iyo daliil luuqada ah. Daliilka qur-aanka haddaan ku hormarno, Ilahi wuxuu leeyahy asoo ka xikaayoonaya can Maryama sayidat nisaa alcaalamiin, afartii lagu sheegay inay caalamka o dhan sayid u yihiin oo dumarka ahaa ayay ka mid tahay Maryama sayidatu nisaa alcaalamiin. Sidoo kale Aasiya imra'atu Fircoon baa ka mid ahayd, Khadiija bintu Khuweylid radia allahu canha, Faaduma bintu Maxamed sala allahu alayhi wasalam wa radia allahu canha wa can asaxaabati ajmaciin, maasha allahu kaana bay ka mid tahay Maryama. Ilaahay marka asagoo ka xikaayoonaya can Maryama wuxuu yidhi: inii nadartu liraxmaani sooma. Waa iyada dhahaysa Maryama, Allah raxmaanka ayaan waxaan isugu waajib yeelay imsaakan wa sukuutan can ilkalaam bay tiri. Soomkaas marka waxay ka wadaa waa soomayaa ma ahayn, imsaakan wa sukuutan can ilkalaam, inaana hadlin baa isku waajib yeelay bay tiri. Xagga luuqada marka haddaan soo qaadano soomka, nin shaacir ah oo shucaradii ka mid ah wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayay fardaha qeybahooda: khaylun siyaamun wa khaylun hayru saa'imatin taxta alcajaaji wa ukhraa taclu kullu jamaa. Waa isaga dhahayay fardo oo taagan waan soconayn iyo kuwa mataqaanaa aan taagnayn oo taxtal cajaaji ku sugan, qiiqa ama boorka dagaalkii bay ku dhex sugan yihiin. Wa ukhraa taclu kullu jamaa, iyo kuwo kaloo xakamihii calalinaya, waxay u diyaarsan yihiin, macnaha waa heegan, dagaalkii bay u diyaarsan yihiin. Qayb dagaalkii bay u diyaarsan yihiin, qayb dagaalba kuma jiraan, qaybna dagaalkii bay ku jiraan. Fardihii saddexdaasaa loo kala qaada marka. Khaylun siyaamun, fardo sooman miyaa laga wadaa marka? Maya, waa taagan yihiin weeyaan. Imsaak amsaku can ilmashyi baa laga wadaa. Marka luuqada marka inta haddaa uga gudbo, soomka xagga sharciga waxaa lagu yidhaahdaa imsaak can almuftiraat min duluuci alfajri ilaa quruubi shams, in qofku ka afaysto waxyaabaha muftiraadka. Waa soo qaadi doonaa insha Allah, duruusteenna dambaa ku qaadan doonaa, waana gaagaabin doonaayo daqiiqa daqiiqad iyo laba laba daqiiqo insha Allah ma dhaafin doono, si dadka codadka badan uusan u degi karin ay u dhegeystaan. In laga afaysto waxyaabahii muftiraadka ahaa oo afurinayey waktiga fajarka laga bilaabo markuu dhasho fajarkii saadiqa ahaa weeye, waa almuntashir, midkaas faafaya weeye, ilaa quruubi shams, qoraxda ciddeeda laga gaarayo baa sharciga lagu yidhahdaa. Marka barnaamijkeennan labaad, barnaamijta wacyigelinta bisha Ramadaan qaybta labaad, inta ayaan ku joojinay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.